Iigu aadanaa iyo ku kaloo Xawaadlaa iyo gabar kaloo Xawaadlaa waa iga ordeen. Yiri aniga Mareexaan yira waa jeclaha, abaalkooda ma gudi karo. Wiil Mareexaana oo Feesal la dhaho siduu isku ka ii sheegay, wuxuu yidhi aniga Caabud Waaqana howdhaa, meeshaasaan kasoo jeedaa howdhaa, laakiin waxaan ka imaado uu yiri Tog Wajaale, Wajaale oo baasaboor Etoobiyaan wato oo ka hor isbaranayo. Shaweermadoo kale markaan rabo wuu ii turjumi jiray, maadaama luuqadda Turkigana aan aqoon, luuqadda Carabigana aan aqoon, wadankii ka imaaday af Soomaaliga clear aan ku hadla, af Soomaaligana aan meeshii looga hadlayn oon ku dhibaataysanaya, saas uu luuqadda iiga caawin jiray. Kuwa marka ani xigtadayda waxaan kula dagaalay oon iskula dhacnay aboowe, wuxuu yiri kariinka markii la galo nin iyo naag teendhaa la siinayaa, nin iyo naag teendhaa la siinayaa, iyooba dib dejinaa la qaadanayaa, waa isguursanaynaa. Waxaan ku uri ilmo, aniga ilmo baahana kasoo tagtay oo iga dayacan, aniga naftigeyga la soo cararay, amni daraa la soo cararay, inaan dhinto iyo inaan nolol helo wax iiga saddexeeya ma jirto. Ninna ma rabin, ninna sooma doonan. Wax walbana haddaa samaysansin kulli shay niya acmaala, yani qofku waa niyadiisa. Niyadaydu wax guur la dhaho ma igu jirto. In okay, wuu ii xanaaqay, haddana inuu ii xasidnimeeyo uu ii hakro go'aansaday, maadaama aan wax kala aqoon. Shibuu yiri subaxii wuxuu ku yiri lacag $150 oo waxay siisaa beri kusoo cesho oo adeega markaa adeeganayno, lacagta lagu adeeganayo anaa lahaa. Markii dambe Muuse isiin Yurubuu la galay, asiga waa faka doonyaa. Markaan dambeeto waan kala carari doonaa, asiga waan kala hari doonaa, dagaalkaas ku kala hari doonaa, meeshaasaan ku kala hari doonaa. Tiri dambe asigana guuleysan doonaa, anigana maaragta dad kalaan raaci doonaa, wiilka Faysal aan israaci doonaa. Haddana wiilka Faysal sababta aan u raacay marka waxay tahay, markaas shawaarmada iyo waxaasna waa ii turturjumi jiray oo hoteelka 15 isla deganay. Markaan iyagu ay iridda noo istaageen, ay noo yeerayaanne, ay qagagagagag dhahaan, ay yeerayaan, oo wuxuu yidhi aniga gabar Soomaaliyeed baa halkaa ugu tegaynaa howdhahay oo dhulka jiifta eeyo cunayaan. Markaasuu yidhi kabta buudkan kaaga reebaahay, kaba buudaan wadanaa, naa carar, naa carar. Ma ordi karo abooday, qof buuran 120 kiilo orodkeeda inay meel gaarin cid walbaa og. Kujub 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 waa dhaha. Markaas iyagu waxay qaylina, waa qaylina, askartiyaa ku imaatay. Intaan sii ordaayay marka magaca Hoodo iyo Nasiib aa meeshaas aan kasoo gelinaa. Marka Hoodo waa daruur ama roob ama hilaac ama onkod siday Soomaalidu u taqaano, barafkii gudaayay, daruurtii iyana anaa ku darsaday. Nasiibna waa nasiibka isaacid oo meeshaas iga soo fakiyey, alih boqorkaa soo fakiyey. Laakiin iyo Hoodo iyo Nasiib markaan dhahay, Hoodo nasiib oo ii ahay. Hoodo waa daruurtii igu dayeysay iyo barafkii iyo dhulkii aan ku jaqwareeray. Nasiibna waa nasiibkii saaciday, iyana anaa ku darsaday oo iyada anaa gaar u lahay. Laakiin labadaas magac waa qisada meesha.
Sax.
Miyay maqasheen hadda?
Si fiican, si fiican kuma iyada iska adaa iskale Hooda daawo, nasiibna waa adig, waa
Wax igu dhacay ma jirto, iyada anaa ku darsaday, maadaama aniga adigii i dhegeyso, i fiiri imbow, yani aniga majority ahaan markii la dhaho simbal meel fududa wax idiga fahansiinaa. Qabiilka aan ka dhashay aada ida oraahdooda u badan, saas la aligeed iyada anaa ku darsaday, waa aan watay meelaan ka keenaba. Laakiin Hoodo waa qiso saxa, waa qisada meeshaas ugula dhacday, daruurtii igu du-eysay iyo barafkii igu da-ayay iyo dhulkii aan ku dhacay oon ku jaqwareeray. Nasiibna waa nasiibkii saaciido eeyihii iyo askartii iga badbaadiyey. Okay, wiilkii Faysal eeyihii iyo askartii aa soo bursaday. Ani xoogoo baan u jiraa marka wadda highway oo marka gaariyaashu dad biniaadankaba loogu talagelin inay maraan aan ku imid. Nin Carabaa taxi igu keena. Marka waa 7 saaco habeenimo waaye. Markaasuu af Carabiga ugula hadlaa, ana af Soomaaliya ku hadlaa. Aniga ima fahmo oo af Soomaaliga ma fahmo, anigana Carabiga ma aqaano, ma fahmo. Laakiin anigu muhiimadaydu waxay tahay qalbiga iigaga jiro ninka luuqadda ku maaweeli, wiilka soo cararaya ha kaa daba imaado, gaariga aad xoog ku kortaa, ileen wuu istaagaahoo hataa waa laydi qabana. Qalbiga iigama soo dhicin. Gaarigii daaqadiisaan ku dheganahay. Marka Carabki waa la hadlaa, marka Carabiga ugula hadlaa, waxba kama fahmo. Af Soomaaliya ana ku hadlaa, asigana waxba ma fahmo. Labada luuqad iskuma fahmo, masana way is hortaagan wiilkii iyo Askartii oo bursanaya ay soo galay, eeyihii askartii oo saas u qayna, eeyuhu weliba eeyaha soo horreeyay, askartaa dambaysa. Saas markuu carabkii u arkay oo u argagaxay, naftigiisa naxdinaa gashay. Gaarigii wuxuu ku qabta fariin wuusi. Fariinkii markuu ku qabto, wuu yarkii yiri, "Daaqada, daaqada hadayn, daaqada hadayn, daaqada hadayn," uu soo dhahay. Yani daaqadii saas ugu dhaganaa, mogtahay? Yani wuxuu leeyahay, daaqada haddii la deeyo ama ninka igaga ordaa. Maana dayn, daaqadii waa ku dhigay dhab, daaqadii madiin dalaq uu soo galay, wuu iska furay. Anigaa galay kadib uu cararnay. Markaa xoogu sii cararnay afarta qablo, meelaan ka imaaday, meel aan u socdo, meel aan ka jeedo, midnaba ma garanayo. Meesha u socdana ma garanayo, meesha ka imaadana ma garanayo. Weligaa nolol noocaas ma ku tagta? Locationkii geliyey, hoteelkii dib noogu celiyey. Hoteelkii aan tagnay, maalinkii waa la nastay, maalinkii dambe waa la joogay. Habeenkii saddexaadaa la yiri waa la baxa. 25 qof oo loogu talagalay bahal gaarigan qamaamudan maaragto oo roodhiga iyo waxaa iyo qudaarta oo Yurubta lagu qaado maarkino aa intaa nala geliyey, aa lugaha saas, intana muu nuuxsan kartid, intana muu nuuxsan kartid. Kulaylka container camal waa anuu habeenay aheeday, laakiin container oo kale waa ka qam uu ahaa, meel oo dabaa oo aan ka gelayna bas oo laga furay. Ninka na wada waa kurdi. Annaga Soomaaliyaan nahay, Afrikaan waa nala socotaa, Carabna waa nala socotaa. Afrikaan iyo Soomaali iyo Carab intaasaa safar ku nahay. Carabta waa Shiici. Waa markii ugu horeysa Shiici qubaysanaysa arka. Yaa Abu Cali, yaa Abu Cali, yaa Abu Cali, yaa Abu Cali, saasay dhahaan. Ma fahamtay? Wanaagtu maxay sheegay aan asabaa duceysanaysa, waa Shiici ee idhahaan. Aniga maba u malayn diinta Islaamka. Ilaahay, aniga Soomaaliya ka imaaday, Islaamaan soo arkay, wax kalaba inay jiraan maba u malayn. Indha baqaaqaan indha baqaaq la sheego. Anigii meeshii saas lugihiis dhaafsanay, cariiriga keliyaha iskaga kaan imaadeen. Waxaan ku dhahay, war xataa diin oo soo kaadi haddii koyso waa sii daynaya, wax meel aada ma taqaanid. Runtii in laga hadlaa fiican maanta. Yaayuurtiisiyaa soo kacday marka bes waa wuu seexa rabaa.
Ma saar ku soo.
Gambaleelka u yeerinay.
Waxaan siinaa quraacda waa cuneen. Barqada marka la gaaro waxaan siiyaa, mugtahay, caano waxaan siiyaa iyo busbus.
Waa aqaanaya intaa caan waay. Fiiri marka meeshii wuxuu yiri meelkaasuu gaarigu socdo, meel kontarool oo kale markuu maraa, wuxuu leeyahay gublaan uga noqday dabaa gashanaya. Wuxuu leeyahay, mii maqlaysaan oo dhahayaa, ma qayli kartiin, sigaarna ma cabi kartiin oo dhahaa. Nimanka sigaarka waa u diidaya, because wuxuu leeyahay sigaarka urkiisa aa la arkayaa. Waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay. Adiga mar aan ku qiyaasay adiga 9 saac oo habeenimo oo gaarigii meel istaagay. Markuu meel istaago wuxuu yiri 10 daqiiqo kadib waa idin dejin rabaa hou dhahay. 10kaas daqiiqo kadib markaa idin dejiyo, qofka ugu horeeyaa fiirsanaysin. Qof baa idiin horey doona, qof waa qofka u horeeyo baa fiirsanaysaan. Qofna qofka kale iyuuna ka leexan, waayo haddaad kala leexataan waa kala dhumaysaan. Qof walba qofka ka horeeya ha fiirsado dhah. Okay aan ku dhah. Sidii aan ku soconna, gujuf gujuf, dhagaxaan fuulna, buur waa ka degna, buur kalaan fuulna, waa ka degna, buur kalaan fuulna, waa ka degna. Waxaa siri saddex buur markaan fuulno ka degna, baa buur kala duudkeeda ay wax hoos ka madow yihiin. Meeshaa madow maxay tahay? Meeshaan hoose oo madow oo dhagaxa lahayn maxaa naloo fadhiisi waaya meeshaan dhagaxa? Meesha marka hoosteeda meel geesana layrar iyo waxaa kayfa ilaanbo waaba badiiba, waxaa madowba badii korkeeda meel buuro ku aadanaaba aama saaranahaba, buurtaan saarana. Waxaa la yidhi lix ninaa la diraa, badday soo aadaan, bacday soo buufinaan. Lixdaas hal ninay soo diraan, ninkaasaa imaanayo. Ninkaasu markuu idii imaado, ninkaas wuu ordaa wadada, 5 minute aa ku jiraysin, camera ku xiran. Qofna qofka kale ha fiirsaday, yuuna meel kale u ordin. Waaya si xoogoo adigu muddo aan ku qiyaasay buu hal saac xataa ma dhamayn, adee 45 daqiiqa isdhah ee bacdiiba soo buufiyaan. Ninkii imaaday, ninkii markuu imaaday, ninkaan fiirsadaa la yiri. Ani qaybaa iga horreysay, qaybna waa iga dambeysay, dhexdaa ku jira. Maxaa wadanaa? Hal jaakad iyo litir biyo ah, iyo waxaan wataa kiilo timir ah, iyo waxaan wataa iyo caysh. Caysh waa taqaanaan u malaynaa, bacda ku jiro. Waa 10 xabo iyo 15 wuxuu yahay maqan.
Ha ha,
Oo bac ku sii bilaatays intaasoo qofkiibu wataa. Wadadii orku gooyey, haddana meeshii badii laga sii gelaya waa god, meeshii oo bohola kusii dhex dhacay oo bir camal ah. Anyway, bacdiyaan kornay. Meesha markaa fadhinaa, marka gabadha reer Jabuuti oo Asma la dhahaan isku baranay. Gabadha Asma marka waxay tiri, ninka oo doonta wado saaxiibaan ahoo, laba nafar uu leeyaho, nafarne waa asiga, nafarna waa anigoo saaxiibaan ah. Markaasaa ku dhaha, doonta haddaaba wadiinba waaba lasii saaxiibaba, aniga saaxiibaan ani adin kala haraynayaa, dumaraa isku nayaa. Aye, inti yar oo meesha fadhinay oo yani doontii wax lasoo buufinaya aan gabarta isbaranay. Haddaa dhinto isheeg, haddaa dhimato ku sheega, aduu yaataa qabiilka, ani ree hebelaan, ree hebelaan, ree, adina yaataa ree hebelaan, ree hebel. Yani dadku nololaday u saaxiibaan si uu qofkaan hadduu tago qofkaan berri uga warbixiyo. Muhiimaddu barashadu waa intaas, inaan Soomaalina waa isognahay, laakiin inaan noloshaada lagaa warbixiyo. Buuqnadna waa wataa, lambarna waa wataa. Already haddaa dhinta hataa ani macluumaadkayga bajaabkayga igu jiraa, ma fahanti? Waa qof walbana waa sidoo kaleeto. Inaway badiyaan galnay, matoorkiyaa socday, baashi bacdi baashi markay socoto, markab dalxiisaa nagu imaaday, leer weyn oo
Carruurta naga dejiye, yaan akoonka laga xirin ware.
Ma waa fiican, waa dhimana.
Wuxuu siiyey mataqaanaa wah oo soo siiyey maalin camal oo noo shiday, laakiin markuu shiday kuwii gariijiyaankaana arkeen, wuu orday, wuu orday, biyo maa galay ma aqaana, matoorkii dam wuu dam, ayagoo socdeen ku imaaday geed oo markab iyo doon waxay u ahaayeen maaqaan, cawo madoobay ahayd, gudcur camal ay ahayd, mugdiga eedan badda ku jirnee. Gana dheerdheer intuu qaato meeshii matoorka maaragta baasha bacda ugu waxaysnaa, kow intuu siiyey uu gooyo badda ku riday, xarag dheerna uu soo tuuray, waa kuwii oo gariijiyaanka ah. Qoraga maaragtay bir ma jirto la gelgeliyo, ma jirto oo lagala babaxa, mataqaana?
Ha ha.
Bir camal eh maaragtay, birtaasoo intuu qaatay oo wiilashii ku garaac, bash bash bash, xaragga haay, badduna waa kacsan tahay, ilaa saasay badda u guuxeen. Xiinka waa maqlaa, laakiin dhigaha xiin saa'idaan ka maqlayna annaga dhan, waa faham. Marka dho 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 biyaha markay doonta maaragtay biyihii soo celisana, xoogu haafaa noo soo gala, bacday noo soo galaan, bacdii anigii faantooniyo badan oo yani la jeerkimin, biyihii oo noo soo galay, bacdu waaba bac hoos u sii socoto, ma fahantay? Already, laakiin nalama digin. Badiyaa hal mar waxaa yeertay zig aa yeertay, wayna jiideen, wayna jiideen, wayna jiideen. Biyaha Turkiga markayna geeyeen, intayna qabteen jaakadihii, moobeeladii, wixii wadanoo dhan oo lacagihii daday doolar hataa kasoo baxsheen ay badda shux ku siiyeen. Baddii markay ku shubeen, anagii waxay sameeyeen mataqaanaa, waa naga soo noqdeen, xarigana waa naga sii deeyeen, motoorkiina waa naga jareen. Bacdu maxay leedahay mataqaanaa? Dhuc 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 dhuc, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. Dadku oo saasay ku qaylinaan, laakiin qofba qofka kale saa hadduu taabto hataa taabashada uu taabanayo ma dareemayo. Caag baa leeyahay, istuuriya dadka dhan ku wada dhigta. Adiga muddo 30 daqiiqa markay dadka istuuriya ku dhegan tahay oo yacni in la noolaanaaba inala ahayn, oo wiil yiri taleefon iska baarow dhahay, taleefon location ku dirsanaa u baahan uu dhahay, waayo Turkiya wacanaynaa, mataqaanaa la yiri lambar ku wacaysa ha yiri, hadda koraa soo galayo lambar noocaasa noocaas 99 muu yiri, maaqaan 88 muu yiri, lambar adiga isku aadan u sheegay. Waxaasaan ka waca, waana la baaray, taleefonkiyaa la helay, waa wacanay, markab lalaha noo imaaday. Ha imaadeen, muxuu sameeyey? Halkaas intuu naga tegay diinoso wuxuu nagu siiyey mataqaanaa leer weyn oo kii oo markabka dalxiiska nagu shida camal uu weh nagu soo siiyey. Markaasuu kaamirada wuxuu naga siinaa mataqaanaa bac wac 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 nagu siinaa.
Waa habeenka.
Waagaa baryey, waa aroor subax, salaada subxeed waa aroortii, habeenkiiaan soo baxnay, maqribkiiaan soo baxnay, salaada subxeed waa wax nala qabanaya oo Turkiga ina geyna. Markaasuu wuxuu sameynaa mataqaanaa leerkii habashida ma kaamero wac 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 wuuna alla wejigaa qarsanayna, alla wejigaa qarsanayna, alla wejigaa qarsanayna, saasi dhahaa, wejigaa qarsanaya.
Laakiin ani maba qarsanba, maba kala jeclaynba, because waxaan dhahay mar le haddaa nolol hesha, alxamdulilah, koley inaad dhimato kusoo tala gasha, laakiin inaan iska noolaado ilmihii koraan waa iska rablaa, ma fahamti? Qof walba nafta waa jecel yahay. Ani koley taas aaminsanay. Anyway, markabkii xaragoo noo soo tuuray, waa la jiiday, waa kornay jaranjaro. Xaragii noo soo tuuray, bacdii hoos imaato, jaranjaro noo soo tuuray, jaranjaradii yaan kornay. 2 saacay bara biyaa kusoo dirnay. Meelaa nala geeyey, dharaa naloo soo qeybiyey, cuntaa naloo qeybiyey. Yaa tahay? Soomaali. Jinsiyaddaa nagala kora. Yaa tahay? Afriko. Afrikaanka waa lasii daynaa, safaaraday leeyihin. Yaa tahay? Carab. Carabta waa lasii daynaa, Soomaalida dhab waa lagu dhagan yahay. Macnaha ma fahmin ani.
Saasaa sameynaa marka.
Ayaga safaaradahooda ayaa yani dhaha dadkaas tagay aan la soo celin.
Meesha doonta ku warasaan intee waay? Doonta korkeeda.
Maya, markii oo doontii waana soo qaaday, markabkii wuuna soo qaaday oo Turkiga uu noo imaaday, meelaa nala keenay, waa qubaysana, dharaa nala siiyey. Meel adiga hal saac iyo baraa ku jirno.
Waa lain soo cesh, waa lain soo cesh.
Waa nala soo ceshaa, gacantaa nagu lahaay, ma faka karno, booliska gacanta nagu haay, waa fahamtay? Cuntaa nala siiyey. Cuntadii markii nala siiyey, wiilashan qolaa lagu xeray, gabdhahana qol, iskuma imaanayn, laakiin caadi waa daarna wax waa iska doonan karnay, laakiin basaa isku weyn.
Horseed way ka dhacdaa, soo qabo.
Baskii marka waa isku weynaa. Galabtii oo kalena soo baxnaa rabnaa. Galabtii markaa soo bixi rabnaa naan waraa war midi sheegna haa si aan ku fakarno ay tiri naag weyn oo gaanjibaa nala socoto, aan isu suuxsuuxino. Kulli intii gabdhihii joogay wuxuu tiri adigna isu suuxi, adna isa suuxi. Wiilashii wiil noo imaaday fariin u qortay, wuxuu tiri isa suuxi, waa ku fashilmi doonaa. Bastaa soo socda si baskaas u baaqdo oo yacni naloo kaxeyn oo naloo sii daayo. Waxaa iigu daraa markii ogaadeen inta la qabtay uu yidhi aniga waxaan ah yidhi Etoobiyaan, baasaboorkiisina jinsiyadii Soomaalinimaa ku qoran, baasaboor Soomaaliya wata, Etoobiyaan aan oo dhaa ogaadeenayo ya. Anyway, markaa safriis wax walba ku arkaysaa. Waa isu susuuxin, ani waa isu suuxiyey, gaba kale waa isu suuxiyey, maamada sheekada keento waa isu suuxis. Shib aa naloo dhahayno, meel isbitaal aa nala dhigdhigay. Qofka qof bini aadan oo xanuun hayo oo xidid xanuunayn oo meel xanuunayn, Ilaahay ugu dhaariyey, 2 saac ka badan indhaha ma isku hay karaa? Annagii oo meelaha fiirfiirinaynaa nala arka mogta, waa naloo qoqoslay, waa shib bay u yaallaan, waa naga istaagsan yihiin. Biliq mudaadido, yacni saas muu suuxsinido, biliq ma iska dhigino, waa lagu aamusnaanaa, kursigaa lagu ag dhiganaa, luq lama dhaha, jaq ma dhaha, indhaha ma kala qaadeen, soo istaagaa lagu dhahaa.
Falaabiy waxba suraana walba waxoogaa falaabiy dadka waxbaa la suraaya.
Ya may geed kulayl ay ku shidaay, may geed kulayl.
Falaabooyin waxbaa dadka la suraaya.
Hadda meel mabana xanuunaysa, waa ku heshiina, laakiin inaa oo soo iskaan been waaye. Laakiin ayaga wax kulayl bas oo iirtar bas ay nagu shideen, maadaama aan badii qabowgii biyihii ku dhex jirna, wax kale laguma sameyn. Marka qofba qolaa la geynaa, maogtahay, nin waardiyaha ama naagaa loo sameynaa, indhihii ma kala qaadaysidoo waa lagaa tegay, ma dhehaysidoo carri ma fiirfiirinaysidoo istaag leeb lagu dhahaabo, madaxaa lagaa taabana. Kulli waa nala soo arooshay mogta. Ani madaxaa layga taabtay, indhaha kala qaadi tamaad, ani madaxaa layga taabtay, indhaha kala qaadi tamaad. Meelaa nala geeyay haddana xoogaa uu gaarigana sii wada. Meeshiyaa roobaa da'ay, baraf ah, barafkiyaa joogsa, gaari kaloo basaa nagula sii wada. Habeenkii oo dhan oo sii socday, meel xabsiyaa nala geeyey, dabaq. Dib baa ugu soo noqday meeshaa kii yomaji aan lahay ajaanibta lagu xiraa, mafahanti? 25 casho aan xireen, waxaa ku xirneen
Waa sanadkee marka, sanadkee waay? Oo abaa sanadkee waay?
2022dii ay ahayd, ma fahanti? Ma aniga waxaa magaalada Muqdisho kasoo degtay, mataqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii oo siidkii meelaha xabadda ka socday iyo albaabka naga furay, yuhuud maatiin, mataqaanaa?
Ha ha.
Habeenkaas subaxeedii annaga eraboorka Aadan Caddaa nagala soo dejiyey annagoo maxaabiis ah.
Maalintii yuhuud maatiina.
Subaxeedii dambe eraboorka anaga aan kasoo degay.
Yuhuud maatiin kula maanta.
Naga dambaysan waa la sii daya, waxaa la Soomaaliya dagaala ka socda. Dadkii anaga doontii naga dambeysay waa la sii dayay, laakiin anaga doontayna iyo doontii ka horeysay, annaga doon naga horeysaa jirtay, labadaba waa nala soo tarxiilay. Sidaa Soomaaliya ku imaada airboortkii. Markaasaa Muqdisho imaada, waa soo jiiday, Ilaah ku dhaartay. Waxaa ugu dhahay wiil ruquya, wiil naa cunsuriyad baa tahay, waa hoday, maxaa soo jeedi ugu dhahay, magac kalaa laa ugu wacayaa horena ilama aqoon. Markaasaan ku yiri walaal, tan ayaa dhab u leeyahay bes.
Diyaaraddii marka diyaaradda oo Turkiya aan saarnay, dadka ilaa tigid iyo baasaboor ay wataan, sooma? Annaga baasaboorradayna mar horaab dad u dhiibana, dad tarxiilana waxba ma wadan, laakiin dowladda Turkiga waraaqado noo wado nagu tarxiilayso. Diyaaradda waa la celiyey. Marka dhan waa la celinaya, hal qof ma degin. Intaas la celinahay aab annaga dowladdu wayba og tahaba, safaaradda Soomaaliyana wayba og tahaba. Marka dhan ay diyaaraddu degayso, waxaaba kuu diyaarsanbo nabad sugidaaba kuu diyaarsanbo, ciidamo askar ah, ina boolis miyaa, boolis dhar boolis ay wateen already. Meelaa lagu geynaa, indhaha lagaa qaada, faraa lagaa qaada, halkaana hormuudaa lagu siinaa, $1 ku jiro, eelkaada waa ku wacan kartaa, wax kale dowladda kuma siinayso. Waxaa lagu dhahaya soco gurigaadi aad. Way fahamteen oo malaynaa.
Si fiican.
Aniga gabadheedaa wacday oo $20 isoo tuuraa dhahay, way isoo tuurtay, waa baxay. Gabar walaashaa wacday, intay joogtaa? Baar waxaa joogaa, baar wax maa joogtaa, waa ku imaanaa guriga, cuntaa karinay tiri. Waxaan ku dhahay waxba cuntaa karin, baar wax meel maqaaxida oo waxaa jirta jikin iyo bariiskeeda aan jeclaa jiray ka cuni jiray. Marmar intaan u tago shareer kale iska xirto, maqaayadiian tagaa oo hadda kor caro gees.
Maxaa shareer u xiranaya?
Waa ka cabsi jiray bakaari mahaasan jecleen inay baar wax aada uga cabsi jiray.
Ah, macnaha waxaa waaye dhaartii weli dhaartii weli lagu dhaarto.
Oo intaan bixin oo walaasha dhowr gabadh inta tagay indho shareeran ku soco jiray, waa fahamtay?
Sax.
Maalinta dambena si uu socdo, yani waa cabsanay, yani dhanka safety ahaan waa cabsanay, yani aadaa isku taxadiraa, wax huba ma wadan, laakiin ani mar walba qof islaalina ahay, waa fahamtay?
Sax.
Inuu waddan amniga hadda ma jooga, ani cid ma aamino, qof iima timaado, qof lama saaxiibo. Hadda intaa igala hadlayo qof iisoo galaa maaragtayna qof la hadlayo?
Maya.
Waxaydi hooda family bes, wax fareena male, intaas igu filnaatay, waayo bini aadan waan aamini waayey maadaama dhibaato
Hal su'aal ku weydiinaa baa macaan, hal su'aal ku weydiinaa. Meesha aad joogto Malaysia, sida Thailand oo kale iyo Nepal oo kale, qaxootinimo ma laydin qaabil weli oo rajo ma leedihiin Yurub, Maraykan aad tagtaan?
Maa qaxooti way leedahay dadka, waa labo: waa arday oo fiiso ku joogto iyo degaan oo dadka deegaanka ah oo qaxootiga ah. Haddaa rabtana fiiso waa ku joogi kartaa, jooskaada hoos kale ma fahamtay? Oo yacni sanad waa saaran kartaa, qaarka qaxooti waa noqon kartaa, yacni adi hadba sidaa aad jeceshahay, laakiin waddankan waa aad aa Soomaalida.
Okay, fiiri, marka hadda meesha oo kale markaad joogto, adigoo hadda gurigaada degan oo gabdhahaada qaar gabdhahaada curad ay ku shaqayso oo adigana iska xoogaa iska hadda iska fiican tahay oo dhibkii iyo wixii aad ii sheegtay dad Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraas ka caawiyeen, yacni ma qaxooti sii diiwaan gelisid, waxbaa kuusoo boodaya Canada ama Maraykan kuusoo boodaya mugtaas waa rajada ugu rajooyinka ugu fiican kamid tahay.
Horta dhegeyso, midaa kuu sheegaya muhiimaddu. Carabtu waxay tiraa awal hoy bacdi raaf. Muhiimaddu waa inaa hoy aad dhibaato ku qabin aa haysataa oo qof kalsooni aa kusoo hoyan karto.
Ma dadada waxay joogtaa hooda, waxay joogtaa Malaysia, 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 Asia.
Inaa maanta waddanka aa joogo 19 qowmiyadood oo kala luuqada, kala diin oo kala dhaqamo duwan ku wada nooshaa, cidna cid ku xadgudbay oo amni nabadgelyo ku hayso, naxdin iyo amaa lagu dilaama. Soomaaliya maanta kasoo tagay ugu dambaysa, wayo xornimaa dareemayaa. Yurub haddaa tagan alxamdulilah, iyo meel kale Ilaah hadduu daro, laakiin sidaan ayaaba nolol ku haystaaba, maba aaminsaniba noloshaa nolol ka sarreysa inay iga sii maqan tahay, waayo midaanaaba waddankayga ku waayey. Hadda qof haddii la hadli karto ma jirto. Xaquuq baan leeyahay, alxamdulilah, dhakhtar baan leeyahay, alxamdulilah.